Waxaan idiin sheegaynaa wixii madrasada danteeda ah nin maanta nacayo maba jiro. Waan rabnaa calaacalka dhicahayo akhrislaan waay, wuxuu u xoog badan yahay akhrislaan waay. Calaacalka dhacay akhrislaan buu xoog badan yahay. Akhrislaantane meel bay ka socotaa. Annaga waxaan rabnaa haddaan dadweynihii ilmaha dhala aan nahay, yaana warwareeganin, yaana warweerenin, wixii jiro oo runta aan dhag ka siino. Ilmaha meeshay ka xun yihiin aan ka qabano, meeshay ka fiican yihiin aan ku saxno. Annaga warkeyga waa gaban.
Macallimiinta way noo joogaan, laakiin xoogaa dhaqaalaha hadduu hoos u dhaco, macalinka dhaqaalihiisu hoos u dhaco, dee xaas buu korinaya oo dan buu leeyahay, waa inuu asagana uu meel kale wax ka raadiyo oo uu wax kale uu raadiyo. Marka laba hooloodna way isbaajiyaan, Soomaali horaan saasay tirahdeen. Horta macallimiintii intaas madarasadan 1500 macallin ama ruux hadda taagan oo wax bartay oo intuu wax soo bartay 1500 mushaar bil u qaadanayo oo ugu soo feelay, idinka hataa waad garanaysaan baa umalen 1500 waxqabadkeeda iyo waxay tarayso. Heerkaasay soo martay. Haddana waxaa laga yaabaabo ay leeyihiin wax baad hesheen ama waa 10,000 ama waa wax u eg. Nin dhanna hadda 10,000 iyo 5,000 meel u taagno u xayirno lama dhihi karo. Waxaan rabnaa inaan anagoo mid aan u sheego macallimiinta anada waa mahadsantihiin, waa soo dadaasheen, dadaalkii asaga ahaa Ilaahay idinguma qadinayo, wixii aad barteen ajri Allah idinka siiyo. Hadda dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego si hadda uu Cali uu idiin sheegay, madrasada waxaan rabnaa inay sidan hadda ay tahay ay kasii fiicnaato oo shaqo laga qabto oo maaragtay macallimiinta mushaarkan mushaar ka fiican in loo helo. Waxaa loogu heli haddaan anaga isku mid noqono, isku dubnaano, loo qayliyo dibadda loo. Hadda maxaan meelahan arkaa beryahan aan YouTubeyada aan ku arkaa madarase intii fundraising loo sameeyo 13 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 15 milyan account loogu shubaayo, dhowr sano ay isku wadeyso. Dadkan baan ka midnahay madrasada inaan waxa u raadino oo nooca aan ku sameyno oo lacagaha aan u doonno oo guddigan uu guntiga dhiish iskaga dhigo oo maaragtay aan madrasadii aan habeeno saan rabnaa. Sidaa waan iniigu yeeray, idinkana aada wax ka ogaataan. Waxaa intaa dheer, intaa la gaarin caqabadaha iska jiri doonaan. Waxaan rabnaa chairmankaa joogaa, wixii go'aan eh asagaa dhiibi, dadweynaha inuu go'aanka asaga uu nala qaato oo ku maaragtay uu qaato oo ilmaha ay ayagana go'aankaa nala qaataan. Ayagaan u shaqaynaynaa, ayagaan u dadaalaynaa, ayagaa maaragtay loo dadaalaya, ayagaa loo waxeynaya. Madrasadana mustaqbalkeeda iyo wixigeeda ay dib u hagaagtaan rabnaa. Waa inaasa ayada u ogaataan. Intaasaan kaga bixin.
Dhalay baan nahay. Ilmahan hadda meesha fadhiyaan, anaa hadda cunug iiguma jira, Alxarameyn baa ilmo iigu jiraan. Kan inta fadhiya kaa xagga iigu jira isku mid bay ii yihiin. Kan inta ku jiro iyo kaa xagga joogo isku mid bay ii yihiin. Maxaa yeele ilmaha markay soo baxaan bulshaday u soo baxaan oo wax u taraan. Ninkii dhalay keli wax uma qabtaan, waxay u qabtaan bulshada. Waxaana la joogaa macallimiin fara badan oo culummo ah oo wax weyn inay qabtaan. Ciddooda markii laga baxo oo ilmahooda laga baxo, dhaqaalaha ayaga ay ku sameynahayaan, bulshada inay wax usii taraan rabaan. Ilmaha markay soo baxaan kuwaasoo kale intay ka mid noqonayaan. Haddaan hadda guddigii dhegaysanin oo calaacalkooda waxaa u badan madrasada intanoo cunuga ku jirto ama intaasoo kuraas leh ama intanoo dhagax leh. Dhagax ma sameynaya, wax in wax lagu bartaa la rabaa. Macallimiin tayale baa la rabaa. Macallinkii marka waxaa la yidhi kuma filna wuxuu qaadanaya, meelahaasuu dugsi samaystay, intuu aaday nolol kaluu raadsaday. Kuwa marka yaa u maqan? Ninka markuu meeshu wax ka qaadanayo wuu ku filan yahay oo 30,000 ama ka badan uu qaadanayo ama 20 iyo kasii badan uu qaadanayo, macallinka wuu joogi karaa, waa lala xisaabtami karaa. Macallin waxba aan qaadanaya 15,000 ama 10,000 gacanta loo saara ama kasii yar, wuu foofay, duurkiisuu aaday. Kuwan marka way iska soo xaroonayaan. Waalidiin haddaana waxaa wadan nooguma jirto. Marka annagana aan iska bilowna ilmaha anaga isaga wax u baran lahaayeen, yaa annaga dantaanada ku jirtaa. Maxaa yeelay ilmaha inuu iskuulka noo bartaa la rabaa, madarasada uu noo barto, dugsiga uu noo barto.
Intana dhaqaalay ku xiran yihiin. Dhaqaalihii haddii ilmaha la waayo, hoosuu u dhacayaa. Haddii kor ilmaha uu noqdo, hadda anaga barkaan markaan dugsiyaasha hoose weelaha aan ku jirno, ilmaha jaamacada la aadinhayo, dhaqaalo laga bixinayo, si fiican wax u baranhayaan. Ilmaha inaan rabno inaan wax noo bartaan haddaan rabno, waa inaan macallimiinta guddidaas waxay gooyeen waa inaan qaadano. Ninka wax taraayo waan u baahannahay. Hadda ninkan oo kaleeto beri beri intaanu fadhiyo waan yaraa, intan waan ka yaraay, laakiin hadda nin oday baan nahay. Sheekh Cali Guraa ninkan hor istaajiyey, ninkan Sujaac la yidhaahdo. Sujaac wuu fiican yahay, wax buu taraa, wuu fiican yahay, dadku wax u soo bartay, wuu wanaagsan yahay, laakiin cillad buu leeyahay buu nagu dhahay. Indhaha tahay ninka waxaan ugu sheegi doonaa culamadan saddexan. Wuxuu dhahay Cawlahan buu ka dhashay. Madaarasadan hadda waxaan u malaynayaa ani magaaladan joogaa, ani shantaa baan ku dhashay, magaalada igu xigtana magaaladan waay. Magaaladan aan ku gursay, magaalada inta kule kaaday cunugay ugu yar 8 sano jiraa. Meel kale oon garanayo male. Waxaan ogaa meelo fara badan inuu wax ka qabto uu ka dhisay. Intuu dhisay, xaggaa ebuu dhisay, intuu dhisay, weli wuu nagu dhex jiraa, wuuna dhex socdaa. Waa wax ka baxsan ciddiisii ilmihiisa, wax ka baxsan buu samaynaya. Dadkana maxaa ugu fiican? Ninka waxtar kale oo bulshada waxtar kale u fiican. Marka kuwan waa fara badan inay nooga soo baxaan intaan rabnaa annaga. Kii wax noo taraa in la gubaabiyo kor loo qaadaa la rabaa. In laga hortago lama rabo. Qofki in la niijiyo lama rabo, in wax kale loo sheego lama rabo. Waxaa la rabaa qofka waxtar kale in la garab istaagaa la rabaa. Annaga marka waxaan kusoo gabagabeynayaa madrasadan guddida way cabaadahayaan, way calaacalahayaan, macallin xumo iyo tayo xumo iyo wax bay ka cabaadahayaan. Macallinka akhriska wuu leeyahay, laakiin wuxuu ka cabaadahayaan in la foofay. Wax alla waxay ku taliyaan macallimiintan iyo guddiga waxay ku taliyaan inay bulshahaan aan qaadano oo waxay soo saari doonaan aan ka warsugno yaani ila tahay. Maxaa yeele hadda ilmahan haddii ay dhahaan sidan uma fiicno, ayagaa sidaa fiican garan hayaan. Hadday wax u keenaan ayagaa aakhriya adduun lala xisaabtami. Hadday wax fiican soo kordhiyaan ayagaa lala xisaabtami. Ayagaa un inaan ka amar qaadano marka oo waxay noo sheegaan ay si fiican noogu caddeeyaan oo waalidiintan meesha fadhiyaan waxay rabaan ay u caddeeyaan oo fahansiiyaan. Taa baan kusoo gabagabeynaynaa. Annaga waalidiinta haddaan nahay waxtar baan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laga tagsado diin baa u wanaagsan. Adduunka wax laga tagsado koryoolid diineed baa u wanaagsan. Waa mahad aada u weyn. Ardayga inay wax bartaanna waa midaan u baahno, waa meeshaan u joogno. Waxaan u malayn hadda ajendaha inay rabo in laga hadlo mase la taageero laga hadlo in la rabo weli lama soo bandhigin. Taayna markaan ka hadalna waalid ahaanta ah, annaka waxaan u baahanna maxaa waaye? Waxbarasho. Ilmaha in wax loo baro, wax in ilmaha loo baro anaka u baahannahay. Haddii wax kala jiro caqabad haddii nala keeno, kolley wax diinta waan qaanayna, anaga kama hor imaanayno. Laakiin maxaan rabnaa? Ilmaha in wax naloo baro. Cunuga markuu wax barto oo wax dhegta kusoo qaado, qalbigana kusoo xumbaarto, maxaa laga fahmi? Guriga adiga aabihiisa laga fahmi. Halka xadiidka ama waxa yidhaha siiraha fiqiga loo soo dhigo, guriga markuu imaado maqribkii wuu soo jeedin. Hadduu waxba soo xumbaaro muxuu keeni? Marka waxaan u baahannahay ardayd in wax la baro. Ajenda hadda maanta nagula yeerane kama hor dhici karno. Horta waa inaan ogaano waxa nagula yeera, aan ogaano, marka kadib wax ka dhahaynaa. Laakiin marka intaas aan kusoo goyo insha Allah.
Maana imaanin. Danta waxaa noo eh annaga madrasada ay noo noolaato oo madrasad jirta ay noo noqoto oo ilmaha annaga ay wax noogu bartaan. Saas ma aha. Laakiin farad ku taagtaag iyo Ilaahay magaciisa iyo hebow baa ka dhahay, hebow maana imaanin. Oonka maxaa keenay? Qorraxda. Haddaa inaan hadlaan docaani tafacat marjan waxaa ma tafactirno. Weliba dhanka ka tabaa dhanka culummada waa. Annaga caamaan nahay, waalid baan nahay, ilmahan u imaano meesha. Laakiin waalidka macallimiinta waxay waan ogsoonnahay hadda annaga waan ka baxan magaalada joognaa. Qaylada inta ka xagga masaajidka ma maqasheen? Qaylada waxay ka socotaa xagga culummada, waxay ka socotaa anaga dacaamo nahay, waxaan qabno ma leh. Madan garana. Anigu waxay ila tahay arrintaas guddigaan uga dambaynaynaa, laakiin khashka shan baa ku jira isaga dhigan maqasheen. Meesha waxyaalaha fara badan baata waxaa soon la sixin leh wax kala soconaya ma laho. Waan ka baxaa kalmadu ani.